Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa maanta booqday tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar oo biyo la-aan baahsani ay ka jirtay muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu soo diray magaalada Jowhar waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Iyadoo dhowaan uu biyo guray webiga Shabeelle ayaa maanta ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle waxa ay kormeer ay ku tageen tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulada Beexaw oo ka mid ah tuulooyinka ay saameysay biyo la'aanta webiga Shabeelle. Ugu horeyn waxaa dadka ku nool tuuladaasi la hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan.
La jeedo webiga jiinkiisa, maadaama ay marka hore ku tiirsanaayeen biyahooda oo webiga ku tiirsanaayeen, webigana uu sidaa naqday sanooyin badanna oo soo naqnaqahayo. Waxaan jeclaa lahayn in loo helo tuulooyinkan ceelal si ay maaragtay xaggan biyaha ay baahida biyaha horta meeshaas maaragtay uga baxdo. Tan kalena waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay madar khayr qaba noo keeno. Webigan guritaankiisa badan waxaa kuley sababteeda uu u badan yahay inay maaragtay xagga roobka naftiisa uu sida hore uu ahaa jiro uusan ahayn.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isna dhankiisa la hadlay dadka ku nool tuulada Beexaw oo ka mid ah tuulooyinka biyo la'aanta ay saameysay.
Ku nool deegaankan xaaladooda nololeed degmada Jowhar tuulooyinka hoos yimaado tuulo ka mid oo Bayxaw la yidhaahdo, xaqiiqdii waxaana ka jirto xaalad bini'aadanimo. Annagoo inay guud ahaan tuulooyinka dhammoo ku teedsan webiga jiinkiisa ay dhibka la qabaan iyo kuwa ka fogfogba, waxaan meeshaan ku aragnay xaqiiqdii waxaan dhihi karnaa waa xaalad bini'aadanimo. Ilaahay ummaddan gargaar deg deg ha u keenaan leenahay. Waxaan rabnaa marka guud ahaan dadka ku nool deegaanka Hirshabeelle in gacmaha la isqabsado, la isu gargaaro. Dadkan waad ogtihiin noloshooda waxay ku tiirsaneeday beerahay ku tiirsaneeday, beerihii horey u baaba'een oo biyo la'aan ay u baaba'een. Maantana waxay taagan tahay waxay cabaan inay u dhintaan ay taagan yihiin. Biyahaad u jeediinoo godadkaas ku jiro oo maaragtay xinki ay ka la'yihiin, biyo ay maaragtay ay afkooda u cabaan ay ka la'yihiin. Hadday biyihii wasaqa cabeenna cudur ay meeshii ka dilaacay. Waxaa ka jirta xaaladan maaragtay hadal lagu soo koobi karin. Ilaahay ummaddan ha ka reebaan leenahay. Waxaan rabnaa guud ahaan ummadda Hirshabeelle in fadhiga laga kaco, la isu gurmado. Walaalkaa maanta aad ku badbaadiso waxa aad heli karto, berrina adiga aad ku moodo qayaamo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aan isu gurmadno, fadhiga ha laga kaco. Waxay u baahan yihiin dadkan in loo helo biyo dhaamin degdega in loo helo horta marka hore, si dadkan shuban biyoodku ku dhacay ee biyaha wasaqa cabaaya ay u helaan nolol ay u helaan. Kadib waxay u baahan yihiin in ceelo loo qodo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.